الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. القلب المكاني casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay oo kitaabkii sarfiga ahaa ka mid ah, kayfa tutqin asarfa, alqalb almakani wax la yidhahdo. Alqalb almakani kitaabkan oo tacriifinayo wuxuu yidhi: huwa qalbu lmakaanigu naqlu xarfin, xaraf raritaankiisa waay, xarafkaasoo asliyin asal loo nisbeeyey, min makaanin laga raro ilaa makaanin aakhara, makaan kale loo raro. Alqalb almakaani maxaa la yidhahdaa? Waa naqlu xarfin, xaraf raritaankiisu, xarafkaasoo asliyin asal ah, min makaanin meel laga raro ilaa makaanin aakhara, meel kale loo raro, oo meeshii markii hore asal ahaan ugu jiray yaa laga wareejinaya. Mithlu naa'a, jabada, ayisa. Saddexdan ficil waxaa galay qalbulmakaani. Faidaa xadatha fi lmawsuun, kelimadda la wasnaayo haddii uu ku dhaco qalbun makaaniyun, qalbi makaani hadduu ku dhaco oo xaraf asalay meeshiisa laga qaado, xadatha mithluhu, asagoo kale waxaa ku dhacayo, wuxuu ku dhacayaa isagoo kale fi lmiisaani uu ku dhacaa. Oo maxaa laga wadaa? Mawsuunkii haddii qalbi uu galay, wasankina isagana qalbigaa la gelina say isu waafaqaan. Lianna algarada min alwasni, danta wasanka laga leeyahay waxa waaye huwa atanbiihu, waa baraarujin, cala alusuuli laysku baraarujiyo xuruufta asalka ah iyo wazawaa'idi, xuruufta zawaa'idda laysku baraarujiyo wa calaa tartiibi usuulihaa, xuruuftan asalkiisay u kala horeysay oo u tartiibsaneed asalkeedin in laysku baraarujiyo wa. Marka haddii qalbi uu ku dhaco kelimadda la wasnayo, wasankii wax lagu miisaami lahay, lagu jaagoyn lahay, asagane meeshuu qalbiga ugu dhacay wasankana waa loogu ridaa. Waa kan marka mithaalkii naa'a. Maanta qalbigaa ku dhacay. Qalbigaas waxa waaye hamsadii caynka ahayd ayaa gadaal la soo mariyey, ya'dii caynka ahaydna dhexdaa la geeyey. Naa'a marka haddii lagu yidhaahdo wasan, waxaad leedahay naa'a calaa wasni falaca ayaad leedahay. Oo maxaa yeeley waxaa ku jira taqdiim iyo ta'khiira ku jira, oo ceynkii la rabay meesha naa alifteeda inuu galo ayaa maxay ahayd gadaal maray. Marka alaslu wuxuu ahaa na'aya ama na'a ayuu ahaa. Na'a marka ya'dan hadda alifaa loo bedelay, asalkeeda ya ay ahayd oo na'aya ayuu ahaa ficilka. Marka maxaa ku dhacay? Marka ya'diyaa waxaa la geeyey booskii caynka. Booskii caynka markii ya'da la geeyey, booskii caynka ayaa ya'da la geeyey, ya'diina waxaa caynkina waxaa la keenay booskii ya'da. Maxay noqotay marka? Naa'a calaa wasni falaca. Alaslu asalkana wuxuu ahaa, alaslu wuxuu ahaa na'a, oo asalkeedina uu sii ahaa na'aya, oo idaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu qulibad alifina ku dhacay. Maxaa yeele na'aya marka la yidhaahdo xarafka ka horeeyo hamzada waa fatxisan yahay, ya'dina waa xarfu cilo, waa shaqlantaho fatxa ayadana saaran, na'aya waay. Bal hadday saa dhacaan marka waxaa la samaynayaa ya'daas waxaa loo bedelayaa alif, na'a hay noqotay. Marka na'a marka wasankeeda maxaa waye asalka ah tartiibtii markii la fiirinayo calaa wasni facala waay. Marka waxaan rabaa inaad fahamtaan haddii kelimadan uu kelimadan haddii qalbulmakaani uu galo, waxaa la rabaa in wasankiine mawsuunka kelimadda la wasnaayo qalbulmakaani hadduu ku dhaco Wasankana asana qalbulmakaaniya lagu ridaa laga wadaa si iswaafaqaan. Marka naa'a hadda waxaan leenahay calaa wasni facala dhihi mayne, calaa wasni falacaan leenahay, maxaa yeelay taqdiimi ta'khiira ku jira. Alaslu wuxuu ahaa na'a calaa wasni facala ayuu ahaa, laakiin hadda maadaama daba mariyey suurtagal maa marka inuu ku yimaado calaa wasni facala inuu ku yimaado. Marka wasankina mawsuunka waa naa'a, wasankina waa falaca, marka saasaa la kor hormarina. Jabada calaa wasni falaca waay, naa uu la mid yahay. Alaslu wuxuu ahaa jadaba, oo ba'da dhexda ku jirta gadaalay jirtay, daalka gadaal marsana horyuu jiray, waa la kala hormariyey. Marka jadabana wasankeeda muxuu noqonaa? Calaa wasni facaluu noqonaa. Ayisa, ayisa ayadana qalbi makaaniya ku dhacay, oo ayis hadda see loo wasnaa? Cafile ayaa la leeyahay, oo hamsadan iyo ya-da ayaa kala horreeya, oo ya-daa horeysay, hamsadana booska hadda ya-da taallay. Waxaana saas inay tahay ku tusinaya asalkii. Alaslu wuxuu ahaa yaisa, maxaa la sameeyey marka? Ayisa la yidhi, waa la kala hormariyey. Wasankana waa la kala hormarinaya, oo cayntii dhexda ku jiri jirtay ayaa waxaa la geynayaa fa'dii, fa'dii hore jiri jirtayna booskii caynka la keena. Markaasaa ayisa waxaa la leeyahay calaa wasni cafila. Alasluna wuxuu ahaa yaisa calaa wasni facila ayuu ahaa. Jaahun kan waa isim marka asaga jaahun aad leedahay. Jaahun maxaa waaye? Waa cafalun. Maxaa ku dhacay marka asagana? Waa la isdaba mariyey. Alaslu wuxuu ahaa wajhun calaa wasni faclun ama calaa wasni faclin waa dhihi kartaa. Marka wajhun markuu ahaa maxaa hadda isbedelay? Jiimkii ayaa waxaa la geeyey booskii waawda, waawdina waxaa la keenay booskii jiimka. Waa ka marka muxuu noqday? Jiimkiya waxaa la geeyey horay, waawdina waxaa la keenay dhexda oo caynka ah la keenay. Muxuu noqday marka? Jaahun calaa wasni cafalawa, cafalun haddaad ism ka dhig. Jaahun calaa wasni jaahun cafalun, walaslu wuxuu ahaa wajhun ayuu ahaa. Marka maxay noqotay? Jaawahun ayay noqotay asalka marka ladiin fiiriyo. Taas waa inaad fahamtaan. Jaahun asalkeedii maxay ahayd? Jaa waa macnaha qalbiga markuu ku dhacay maxay noqotay? Jaahun qalbiga markuu dhacay maxay noqotay? Jaa wa hun ayay noqotay. Jawahun markay noqotay maxaa dhacay marka? Yaa kulmay? Jiimka oo hore waa kordhigan yahay, waawdii dhexda gashana ayadana waa shaqlanta oo waa xarakaysan tahay. Qaacidadii marka soo qaado sarfigeeda, idaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alifan. Jawahun ay ahayd, waawda waa xarakaysnaa, jiimkana waa xarakaysnaa oo ka horeeyo, alif u bedel waawdii, jaahun ay noqotay. Marka arrintaas si fiican u fahma. Jaahun maxaa la kala hormariyey? Asalkeedii wejhun ay ahayd, jiimkiya waxaa la geeyey horay, waawdina waxaa la geeyey booskii jiimka. Jiimkana xagguu taagan yahay? Caynuu taagan yahay. Waawdana maxay taagneed asalkii hore? Fa'day taagneyd. Muxuu noqday marka markii oo qalbi uu ku dhacay? Jaahuntan intaysan jaahun noqon ayay waxay soo martay jawahun. Markii qalbiga uu ku dhacay jawahun, jawahun markay noqotay maxaa dhacay? Waawdii dhexda ku jirtay waa xarakaysan tahay, waana xarfu cillo, xaraf ka horeyna waa xarakaysan yahay. Maxaa dhihi jiray marka? Idaa taxaraka xarfulcilati hadduu shaqlamo wanfataxa maa qablahu, isaga waxa ka horeyna la kor dhigo, qulibat ilwaawu ama qulibat xarfulcilati, ya ha noqdo ama waaw ha noqdee, alifna loo bedela, alif u bedel. Marka jaahun ay noqotay. Marka jaahun marka cafalun waay. Alaslu wuxuu ahaa wajhun, wajhunna wasankiisa wuxuu noqonaa calaa wasni faclin ayuu noqonaya. Halkaas marka waxaan kaga baxnay amhiladii alqalb almakani. Halkaana waxaan ka gelaynaa waxyaabaha lagu barto oo lagu garto kelimadan inuu qalb almakani ku jiro. Wuxuu yidhi yucrafu waa la gartaa ama waa la bartaa Alqalbu qalbiga qalbulmakaaniga ah inuu kelimadda ku jira biumuurinaa lagu gartaa. Wa haadihi alumuuru umuurtaan tanne laa tunaasibu munaasib uma aha almubtadi'iina dadka cilmiga sarfiga fii cilmi sarfi bilaabanaya hadda in loo sheego munaasib uma aha, oo waxaa dhici karta fahamkooda inuu ka weynaado. Laakiin wuxuu yidhi saas iyadooy tahay xoogaa waxbaan kitaabana. Waaxid wuxuu yidhi waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah kelimadda inuu qalbulmakaani ku jiro alrujuucu u laabasho ila almasderi loo laabto, ay alrujuucu ilaa asli kelima. Masderka maxaa loola jeedaa? Kelimadda asalka ay ka timida laga wada, ay ilaa asli kelima loo laabto. Alficlu naa'a hadda oo horey usoo marnay mudaariciisi wuxuu noqonaa yanaa'u, wasnuhuna wuxuu noqonaa falaca. Maadiga libijaaba mudaaric ma aha. Xadatha fiihi waxaa ku dhacay qalbun ayaa ku dhacay. Qalbi inuu ku dhacay seen ku ogaanay? Lianna masdarahu masderkiisu na'yun uu ku imaana. Na'yun markan hadda joogno hamzada iyo ya'da yaa horeeya? Hamzadaa horeyso, ya'dina way dambaysaa. Idan marka qalbi makaani masderka kuma jiro, si tartiib waa tartiibtay ku timi ay ku toosan tahay. Ficilkina waxaa ku jira isdabamarin. Idan waxaan leenahay ficilkaani qalbulmakaaniyaa ku jira. Inuu qalbulmakaani ku jirnana waxaan na tusiyey masderkiisii oo tartiibta ku yimid, oo nuunka u horeeyo, hamsadii dhexda ku jirto, ya'dana u dambayso, wasankiisana uu yahay calaa wasni faclin uu noqonayo ama ku imaanayo. Marka na'yun calaa wasni faclun, calaa wasni faclin waa dhihi kartaa, faclun waa dhihi kartaa, waa ka xikaayon kartaa, dhib male. Fa naa'a marka calaa wasni falacuu ku imaanaa, waalasluna wuxuu ahaa na'a calaa wasni facala ayuu ahaa. Almithaal, alwasnu, alaslu, altawdiic. Meeshaa muxuu sameeyey? Tusaalihii, wasankiisii, asalkiisii iyo faahfaahin tawdiixa wasan. Naa'a wuxuu yidhi waa mithaalkii, wasankiina falaca waaye, asalkiina waxa waaye na'aya ayuu ahaa ama na'yun, masderkaasa laga keenay calaa wasni faclin. Markuu masderkiisa la xisaabayo waay asalkii masderka ahaa na'yun uu ahaa, na'yuntana waa calaa wasni faclin waay. Alaslu na'ayun calaa wasni facl, wa ficluhu lmaadina na'aya ayuu ahaa. Na'aya markuu noqday maxaa la sameeyey? Faqudimat ilyaau ayaa la hormariyey, almunqalibatu haye ila alalifi u rogantay, oo na'ayadan hadda ya'daas ma jirto, iska jira, na'a inay noqotaa la rabaa. Na'ayadan markay hadda asalkii ay ahayd, laakiin hadda na'a ayaa la leeyahay. Aliftaas waa ya'daas waxa waaye hoosta laga dhibcin maayo, waa alif calaa suurati alyaa loo qoray, na'a waaye, asalkiina na'aya waaye. Taas marka waa inaa ogaataan oo ku baraarugtaan. Na'aya marka maxaa dhacay? Idaa taxaraka xarfu cilati wa fatax maa qalawu quliyat alifan waaye. Marka na'a saasay u noqotay. Marka aliftan marka waxaa la yidhahdaa waa alif loo suureeyey qaabkii ya'da loo qoray, laakiin yaa xaqiiqa ma aha. Faqudimat ilyaa, ya'da ayaa la hormariyey, almunqalibatu u rogantay, ilaa alifin u rogantay oo na'a noqotay, laamulficlina ahayd, ficilka laamkiisa ugu dambe ya'daas laamulficlay taagan tahay. Cala alhamsati yaa laga hormariyey oo allatii hiya caynu lficli, ficilka cayntiisa ku jirtay. Fa asbaxat marka waxay noqotay naa ayay noqotay kelimadii, calaa wasni waxay noqotay marka falaca ayay ku timid. Itnain, maxaa kaloo lagu gartaa kelimadda asalkeeda inuu qalbi ku jira? Alrujuucu ila alkalimaat alati ishtuqat min nafsi maadati kalima, in loo laabto kelimaadkii laga soo qaatay min nafsi maadati alkelima, kelimadan maadada ay ka kooban tahay nafteeda, kelimadii asalka oo laga keenay in loo laabto. Tusaale waa kan marka: kalimatu jaahun cafalun waay, fiiha qalbun makaaniya ku sugan, liannaha mushtaqatun waxaa laga keena laga soo qaatay min wajhin wajaahatan wijhatuna laga soo qaatay. Saddexdan kelimo o dhan waaw waa u horeeya, jiimka dhexduu ku jiraa. Marka waxaan ogaanay jaahuntan oo jiimku u horeeyo inaysan jiim u horeynin, oo kelimadii laga soo ishtiqaaqay oo masderkii ahaa oo asalkeedii ah ayaa wejhun iyo wajaahun ah, wajaahatun iyo wijhatun ah.
Kalimatu xaadi caalifun waayo wasankeeda, fa fiiha qalbun makaana ku sugan xaadi, liannaha mushtaqatun maxaa laga soo qaaday? Tawaxada tawxiidun wixdatuna laga soo qaatay. Haye, jadwalkaasi fiican idinku faahfaahinayo. Kalimatu qisiyin ayadana waa fuluucun ay ku timid, maqluubatun can quwuusin, quwuusin ayaa lakala cagsiyey, calaa wasni fucuulin ay ahayd. Mufraduhaa mufradkeedina qowsun ayuu ahaa, oo qowsuna marka wasankiisa muxuu ahay? Faclun. Waa jadwalkan marka ku fahma meeshaas waa tusaale idinka kelimaadka ah, laakiin faahfaahinta waa tan. Marka almithaal jaahuna laga bilaabay oo u horreeyey, cafalun waay, asluhaa waxay ahayd wajhun calaa wasni faclin ay ahayd. Jaahun marka waa cafalun, asluhaana wajhun waaye calaa wasni faclun. Qudimat iljiima la hormariyey, allatii hiya caynu lkalima, kelimada caynteeda ahayd, cala alwaawiya laga hormariyey, almunqalibatu u rogantay ilaa alifin u rogantay oo jaahu noqotay. Liwuquucihaa maxay ugu rogantay waawdi alif? Maxay ugu rogantay? Liwuquucihaa dhicitaankeeda waawdu bacda fatxin ay dhacday, ilan jiimka oo jawahun kor dhignaaye, walatii hiya faau lkalimati, kelimada fa'deeda ah. Fasaarat waxay noqotay jaahun ayay noqotay calaa wasni cafaluun, oo caynkina horyaa la geeyey, fa'dina dhaca la geeyey. Xaadi wasankeedu waa caalifun, asluhaa maxay ahayd xaadi marka oo caalif ah? Asalkeeda horta waa waaxid. Waxaad ogaataan marka in waawga uu hori jiray ogaada. Wuxuu yidhi marka caalif lianna aslaha waaxidun ayay ahayd, wasnuhaane faacilun waa oo waaxid wasankeedu waa faacil. Qudimat ilxaau, xaadiyaa loo hormariyay oo waaxid ku jirtay, allatii hiya caynu lkalima, kelimada caynteeda ahayd, makaana alwaawi, waawda booskeedaa la geeyey, allatii hiya faau lkalimati, kelimada fa'deeda ahayd. Wa ukhirat ilyaau, wa ukhira makaana alwaaw la keenay marka, allatii hiya faau lkalima. Wa ukhirat ilyaau, ya-da ayaa la dib dhigay, ilaan xaadiyintaani asalkeeda xaadiwun ay ahayd, waaw waa u dambeeyey, waawdii ya loo bedelay. Oo sababta looga bedelay waa maxay? Mar haddii xarfu cille oo waaw ah ay kasre ka hormarto, ya-dii munaasibkeeda loogu bedelay. Xaadiwun soo qaba hadda, xaadiwun maxaa u dambeeya? Waaw u dambeeya. Waawdaan maxaa ka horreeya? Kasra. Kasra marka munaasib may u tahay waawda? Maya. Maxaa munaasib? Ya. Waawdi marka yaa u bedel, xaadiidha marka waa kaas. Wuxuu yidhi wa ukhirat ilyaau, ya-da ayaa la dibdhigay, almunqalibatu ka soo rogantay markii hore, can ilwaawi ka soo rogantay, liannahaa waqacad waxay dhacday, sababta waaw looga bedelay ya looga bedelay kushaa waawde, liannahaa waawdi waqacad waxay dhacday mutadarifatan ayadoo gadaal xigta, bacda kasratin ayay dhacday. Marka xaadiwun ayuu asalkii ahaa, markaas kadib waa waawdi ya loo bedelay, xaadiyun ayay noqotay. Walatii hiya faau lkalimati makaana daali, daalki booskiisii ayaa maxay aheeday la dhigay, allatii hiya laamu lkalima. Ya-di xaggee la dhigay? Ilaan waaxidu daala u dambeeye, ya-di waxaa la dhigay daalka booskiisa la dhigay oo asalka macnaha akhiirka. Liannaha waqacat waxay dhacday waawdi mutadarifatan ayadoo gees martay oo meesha ugu dambaysa kelimada taagan, bacda kasratin ay dhacday, xaadiwun ay noqotay, xaadiyaa laga dhigay. Walatii hiya faau lkalimati, kelimada fa'deeda ah xaggee la keeyey ayadana? Makaana daali, daalka booskiisii, allatii hiya laamu lkalimati, kelimada laamteeda ahayd. Waqudimat daalu ayaa la hormariyey, allatii hiya laamu lkalima, makaana xaa laga hormariyey, allatii hiya caynulkalima ahayd. Fa asbaxat kelimadii waxay noqotay xaadi ayay noqotay, xaadina wasankeedana caalifun uu noqday, oo caynkiyaa la hormariyey, laamtina waa lagu xijiyey, fa'dii hori jirtay ayaa gadaal lasoo mariyey. Intaas waa wuxuu rabo. Haye, waa wax aad u sahlan waaye. Waxay idinka baahan tahay bise inaad fiirisaan bise maxay soo martay bise inaad ogaataan. Ko kalimatu qisiyin asalkeeda maxay ahayd? Quwuusun ay ahayd calaa wasni fucuul.
Kelimatu qisiyin asluhaa quwuusun calaa wasni fucuul, mufraduhaa qawsun, waa qaws oo faclun ah. Qudimat ilaamu ayaa la hormariyey makaana alcayni, booskii caynta ayaa waxaa la dhigay laamkii oo siinka ah, litasiira say u noqoto qusuwun ayay noqotay, calaa wasnihi fuluucun ayay noqotay. Manaa laamtii ayaa waxaa laga hormariyey oo siinka ah wowdi yaa la geeyey. Qulibat ilwaaw alakhiiratu, waawdii dambane ayadana waa la rogay, yaa-an ayaa loo rogay. Macnaha markii oo ay qusuwun ay noqotay, laba waa meesha taaran, midna waa reebatahay, midna waa xarakaysan tahay. Tan damba marka qulibat alakhiiratu maxaa loo bedelaa? Yaana loo bedelaa. Haye, limaada maxaa looga bedelaa ya-da? Tabacan liqawaacid aliclaal, qawaacid aliclaala raaca. Oo qawaacid aliclaal waa maxay? Qusuwiyun ay noqonaysaa, qusuwiyun. Ya-dii markii la bedelo maxay noqotay? Waawdii markii ya loo bedelay qusuwiyun ay noqotay. Qulibat alwaaw aluulaa, oo waawda reebneyd ah ayaa yaa-an loo bedelay. Wa udqimat ilyaau ayaa fi thaaniyati ya-dii waawda labaad loo bedelay, laisku shiday, qusiyun ay noqotay. Qulibat damatu siini, waxaa loo bedelay marka kasratanaa loo bedelay damadii siinka saarnayd oo qusiyun ahayd, markaasay waxay noqotay qusiyun ay noqotay. Limaada? Litanaasub ilyaa, ya-dii si munaasib ugu noqoto, ilaan haddii siinka la godo yana ay ka dambayso munaasib uma aha, waa la hoos dhigay. Qulibat damatu lqaafi, damadii qaafka waxaa loo bedelay kasratanaa loo bedelay. Limaada maxaa looga bedelay? Licusri alintiqaali, qofka markuu ku hadlayo intiqaalkii uu inuu ka wareego ayaa adag, min damin uu ka wareego ilaa kasrin uu u wareego. Litasiira markasay u noqoto qisiyun say u noqoto, oo qaafka marka maadaama qusiyun kasre loo rabay in la hoos dhigo, qaafkina uu godan yahay, xoogaa culaysaa ku sugan, waxaa la yidhi isagane ha la hoos dhigo oo ha israaceen lilmunaasaba. Qisiyun ay noqotay. Maqluubatu waa marka qisiyun can quwuusin oo lasoo rogay waayo.